Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, soonqaad wanaagsan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada shabakada wararka Dhaxalgal TV. Xilligan oo kale aad daawataan caawa wararkeenna waxaa ugu waaweyn: janankii beesha Jareerweyne Sheegow Axmed Cali ayaa lasoo warinayaa in xabsiga dhexe ee Xamar xaalad halisa uu ku wajahayo, iyada oo wararka qaar ee soo baxayana ay sheegayaan war aan u roonayn dhagaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xaaladda janankaasi uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo daawan doontaan: dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta waxay weerar madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal isugu jira ku qaadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaase la eedeeyey saraakiil dowladeed oo gaboodfal lagu eedeeyey. Dad shacaba ayay si xun u jir dileen, halka ay xidheen weriyaal uu ka mid yahay weriyaha lagu magacaabo Ibraahim Mayow oo ka tirsanaa Dalsan TV, islamarkaana ku sugnaa gudaha degmada Afgooye, kadib markii uu baahiyey khasaaraha iyo sidoo kale weerarkaasi Al-Shabaab ay Afgooye ka geysteen. Waxaan idiin haynaa macluumaad dheeraada oo soo baxaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgal weyn oo ay fulisay ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah. Sidoo kale horjoogo Shabaaba iyo ilaaladiisa ayay dowladdu duqeyn ku dishay. Warbixin dheeraada ayaan caawa idiin haynaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonayo: xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday gudaha waddanka Kenya. Waxay dileen ugu yaraan lix qof, afar kalena waa ay dhaawaceen. Dhismaalkaas ku yaal ayay weerareen. Weli hajuumaadda Al-Shabaab waxay ku sii socotaa dalalka dariska la-ah Soomaaliya. Warbixin iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin haynaa. Waxaa kaloo haddii Allaweyne laga hela daawan doontaan beesha Duduble oo kiis xasaasiya weli ku haysato wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Xuseen Alcadaala, waxaana lagu eedeynayaa in markaasi uu beeshiisa Saleebaan kala saftay Duduble, isaga oo sheegay rag markaasi Al-Shabaab aan ahayn in shabaabnimo beeshiisa ay u dishay, isagana uu ku saxay oo warbaahinta dowladda iyo barihiisa bulshadaba uu ku daabacay. Haddaba beesha Duduble eedda Alcadaala ay u haysato waxa ka runa ayaan eegi doonaa, laakiin marka hore muuqaalkan like saar, sidoo kalena subscribe dhaho bartayda YouTube oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho xogaha deg dega ah ee aan halkan ku baahino. Waa hagaag. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay weerar madaafiica iyo sidoo kale hoobiyaal isugu jira ku qaadeen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaala oo maanta lala beegsaday qaybo ka mid a Afgooye oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Ilo xogogaala ayaa xaqiijiyey in 10 madfac iyo sidoo kale tiro hoobiyaala ay ku dhaceen xaafado kala duwan, halka qaarna ay ku dhaceen xere ciidamada dowladda ay leeyihiin oo ku taala gudaha degmadaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaafiicdan ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray askar iyo sidoo kale dad rayda, waa sida ay sheegayaan wararka. Sidoo kale wararka ee laga helayo qaraxaasi waxay tilmaamayaan in dadka ku geeriyooda uu ka mid yahay sarkaal lagu magacaabo Xuseen Xaaji Maxamed oo loo yaqaanay Awkombe. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa iyaguna sheegaya in xilliga weerarka halkaasi uu ka dhacay uu ku sugnaa halkaasi taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo saraakiil kale oo dowladeed. Wararka qaars waxay sheegayaan Macalin Mahdi in halkaasi uu aaday inuu sugo ammaanka, laakiin wararka qaar iyaguna waxay sheegayaan in uuba halkaas isaga oo ku sugan weerarkan ku qabsaday. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaaliga iyo Koonfur Galbeed oo ku saabsan hobiyaashaasi lagu garaacay degmada Afgooye, islamarkaana khasaaraha lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah. Weerarkan ayay maanta Al-Shabaab ku qaadeen duleedka magaalada Muqdisho ama degmada Afgooye oo aan sidaas Muqdisho kaga fogeyn, waana markii ay ahayd toddobaadkii hore ee xerada Xalane oo aan sidaas kaga fogeyn xayndaabka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho tiro hoobiyaala kooxda Shabaab ay ku qaaday. Inkastoo dowladdu ay dhaqdhaqaaqa kooxda xakamaysay, islamarkaana magaalada Muqdisho ammaankeeda si weyn loo sugay, haddana weli waxaa muuqanaya in Al-Shabaab aysan isdhiibin oo ay weeraro u muuqdo weli waa awooddeenu waa nooshahay ama ku dhufa oo ka dhaqaaqba ay sameynayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xalay duqeymo culus oo ka dhana Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanka Alkowsar ee gobolkaasi, waxaana khasaare xoog leh uu soo gaaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal kooxda daacad u ahaa. Weerarkan dhinaca cirka ah ayaa lasoo warinayaa in lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan waxa loogu yeero argagixisada, waxaana gaaray khasaare culus. Sidaasi waxaa daabacday amaba sheegtay markaasi warbaahinta dowladda. Duqeyntan waxaa si gaara loola beegsaday sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, magaciisana lagu sheegay Cali Biyow Gaafow, iyo sidoo kale ilaaladiisa, waxaana ku dhintay duqeyntaasi xalay Sarkaal kale oo isaguna magaciisa aan la shaacin, laakiin Alkowsar xil muhiima ka haya. Saraakiisha la dilay waxaa si weyn looga yaqiinay Shabeellada Dhexe, waxayna ka mid ahaayeen horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab, xubnaha ugu muhiimsan ee halkaas ayayna ahaayeen. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan duqeyntaas, marka laga tago raggaasi magacyadooda la sheegay ama wax caddaynaya in ay geeriyoodeen. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in Al-Shabaab iyaguna barahooda taageera aysan ku beenin warka dowladda ee sheegaya in duqeyntaas lala beegsaday, islamarkaana xubno iyagu ka tirsanaa ama daacad u ahaa la dilay. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga Alkowsar iyo sidoo kale ilaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab loogu duqeeyey deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Axmed, halkaas oo markaasi ama deegaankaas oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo khasaare xoog leh kooxda la gaarsiiyey. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in baaritaankoodu gabagaba yahay, islamarkaana warbaahinta ay dib kala wadaagi doonaan wixii natiijaha ee soo baxa, sida saraakiishaasi ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale Al-Shabaab waxay wajahayaan duqeymo iyo sidoo kale dagaalo foolka foola, iyada oo xaruntooda ugu weyn oo ah degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo Bu'aale iyo meelo kaleba kooxdu markaasi weli looga hayo dagaalo, iyada oo wajahaysa xaalad culus. Dhinaca kalena, isla wararka Shabaab intaynan ka bixin, ugu yaraan lix askari oo booliisa ayaa la dilay, afar kalena waa ay dhaawacmeen kadib weerar lagu qaaday xero booliis oo ku taal gudaha waddanka Kenya, kaas oo ay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalan, sida la rumaysan yahay. Warbixin toddobaadkan Axaddii, maalnimadii Axadda ahayd ee lagu baahiyey ama ay baahisay Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka uu ka dhacay meel aan sidaas kaga fogeyn degmada Gaarisa ee bariga waddanka Kenya, taas oo ku taala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in weerarkan uu dhacay aroornimadii hore, iyada oo markaasi kooxo hubaysan ay weerar culus ku qaadeen deegaan ay ku sugnaayeen ciidamada. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey geerida lix askari, afar kale oo dhaawaca. Booliiska ayaana sheegay inay wadaan baaritaano. Al-Shabaab sidaan oo kale weeraro ayay ka geystaan oo isugu jira jidgal iyo sidoo kale kuwa dhabagala iyo kuwa weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaqa iyo kuwa foolka foola intuba oo ay la beegsadaan ciidamada waddanka Kenya. Ugu dambeyna, daawadayaal, janankii beesha Jareerweyne waxaa lasoo sheegayaa in xaalad caafimaad oo halisa uu ku wajahayo xabsiga dhexe ee Xamar. Waraysi uu bixiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle, weliyii hore Cabdishakuur Shaashaha, ayaa wuxuu ku sheegay in jananka beesha Jareerweyne cadaalad darro lagu haysto, islamarkaana gudaha xabsiga dhexe ee Xamar uu xanuun daran ku wajahayo. Xaalad halisa ayuu ku sugan yahay, ayuu yidhi, waxaana ehelada qaar uu sheegay inay ka baqayaan in jananka la sumeeyey. Sidoo kale janankan oo sanado dheer oo xabsiga lagu xukumay ayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo beeshiisa waxay wada hadal ka galeen sidii loo sii deyn lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa taageerada beesha codsaday, wuxuuna u sheegay in la sii deyn doono jananka, laakiin ilaa ay hadda ma dhaqan gelin arrinkaas. Jenaraal Sheegow ayaa la xiray 2023, isaga oo tan iyo xilligaasi ku jira xabsiga dhexe ee Xamar, sidoo kalena lagu soo eedeeyey eedeymo waaweyn. Dagaalo ay markaasi ciidamo isagu daacad u ahaa galeen ayuu kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, ugu dambeyna lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, taas oo ay beesha Jareerweyne iyo dad badan oo Soomaaliyeedba ku xumaadeen. Hadda xaaladiisu halis ay ku sugan tahay, sida wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Hirshabeelle, Mudane Cabdishakuur Shaashaha, uu dhowaan warbaahinta u sheegay. Xog intaas dhaafsiisan lagama hayo. Wixii warara ee kasoo kordhasa halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan like saartaan, sidoo kalena aad rukumataan barteeda YouTube. Habeen wanaagsan, soonqaad wanaagsan.